Waxaan maanta isugu yeedhay waxa weeye laba qodob oo aan doonayo inaan iftiimiyo. Waxaa ogeydeen ayaamihii ugu dambeeyey muddaba imaka inaanu saddexda xusbi, labada xusbi mucaarid iyo saddexda xusbi qaran, inaan wadahadalla noo socdeen. Wadahadalladaas oo ahaa la xidhiidha sidii doorashooyinkii golaha deegaanka iyo baarlamaanku ay noogu dhici lahaayeen. Meel wanaagsan baanu isla soo gaadhnay, waa wada hadlaynay. Toddoba qodob baanu dhiganay sidii ay u sheegeen iyaguba labada xisbi mucaarid. Toddobadaa qodob ee aanu ku wada oo toddobada qodobba la xidhiidhaan doorashadu sidii ay u dhici lahayd. Labadii qodob ee ugu horreeyey oo ah commissionka in la kala diro oo uu xisbiga Waddani soo jeediyey, horena jawaabtiisa aanu bixinay, ayaan doonayaa mar labaad inaan ku celiyo. Kala dirista commissionka qaranka maanu aqbalin. Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, dad badan oo adduunka ama shacabka reer Somalilandna nooga markhaati furayaan doorasho ka dhacda Somaliland doorashadii ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd inay noo qabteen commissionkanu, oo ay abaalmarin mutaysteen, ka mutaysteen shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada qarankaba. Taa halkaasaanu ku daynay, kumaanu afgaranin, iyaguna halkii bay taagan yihiin. Qodobka labaad ee soo raaca waxa weeyaan qodob xisbiga UCID uu soo jeediyey oo ah tiraha lagu daro. Qodobkaasuna xeer buu gelayaa baanu nidhi. Hore Kulmiye iyo UCID way u soo jeediyeen qodobka berigaanu mucaaridka ahayn. Qodobkaasna waxaa ku noqday sida aanu maanta maantada laftigeeda sheegayno, sharciyaduu dib ugu noqday. Qofka doonaya, marka la doonayo in tirada la kordhiyo, xeer baa qeexaya commissionka qaranku intuu noqonayo, waa 7. Haddii xeerkaa la doonayo in wax laga bedelo, soo jeedin ka timaada xisbiyada iyo baarlamaanka oo loo gudbiyo, oo ama ay dee xisbiyadu, saddexda xisbi waxay ka kooban yihiin, baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay saddexda xisbi qaran sida xeerkeena ku taalla ama dastuurkeennaba, in halkaa looga jeediyo baarlamaanka. Baarlamaanku baana soo bedeli karaa, tirada ku kordhin kara wax ama wax ka dhimi kara. Taana waxaan nidhi markeeda iyo waktigeeda hala gaaro. Waa dood furan oo laga doodi karo, oo maxaa looga doodayaa ma lihin, laakiin waktigeeda hala gaaro baanu waxaanu caddaynaynaa maanta doorashadii baarlamaanka iyo golaha deegaanka oo fooda inagu soo haysa, haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, inaanu diyaar u nahay inay dhacdo waktigeedii. Haddii ay dib uga dhacaysana wakti yar, walow imika muddo fara badan inaga tagtay, yar oo 2 bilood amba bil ah, inay dib uga dhacdo oo ay waktigeedii inoogu qabsoonto doorashadu. Shacabkeenna u baahan dimuqraadiyadda inay hore inoogu socoto oo ay dhacdo doorashooyinka isbeddelkii muddo fara badan muddo dhaafka ah, labada goloba ay muddo dhaafka yihiin. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyaga xisbiyada mucaaridka ah inay nagala shaqeeyaan sidii ay doorashooyinkaasi inoogu dhici lahayd. Xukuumadda iyo xisbilxaakimka waajibaad baa saaran. Waajibaadkaa saaran waxa weeyaan inay diyaar gareeyaan adduunkii ku bixi lahaa doorashooyinka iyo saaxaddii lagu qaban lahaa doorashada inay diyaar gareeyaan. Labadiiba waa ka diyaar. Waxaa ogeedeen intii ugu horreysay ee doorashada lagu qaban lahaa inay xukuumaddu bixisay oo commissionka u gudbisay. Haddaan dib ugu noqdo commissionka, muddadiisii waxa u hadhay muddo sanad iyo dheeraada. Intaa doorashada wayna ugu qaban karaan. Mar labaad waxaan ku celinayaa, wadahadalladii noo socday kamay xidhmin dhinac ayaga ah, dhinacoodana kamay xidhmine. Ballantu waxay noo ahayd in aanu wiigga dambe isu nimaadno. Maalintii dhawitaan wada fadhinay, Gogashiina sidii bay u taallaa oo xisbiga Kulmiya fidiyey, waananu soo dhaweynaynaa, fikirkoodana waanu ku ixtiraamaynaa, iyaguna inay kaayaga nagu ixtiraaman baanu ka rajaynaynaa insha Allahu.